Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, meel kasta aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni wargeysyada iyo waxay qoraan oo alaaba kala socotaan shaashada telefishinka SAAB. Waxaana barnaamijkeena kusoo qaadanaa warbixinaha xiisaha le ay qoraan wargeysyada kasoo baxa magaalada Hargeysa iyo kuwa caalamku. Barnaamijkeena waxaa la socodsiinaya aniga oo Guuleed Cunaabiya. Daawadayaal, xubinteena ugu horeysa barnaamijkeena waxay noqonaysaa qoys u dhashay waddanka Ingiriiska ayaa muddo 15 sano waxa ay ku noolaayeen guriga wareega ama u samaysan qaabka gaadhiga oo kale. Waxaa warbixintaasi qoray wargeyska Saxafi oo alaaba ka soo baxa magaalada Hargeysa.
Qoyskan oo dhashay dalka Ingiriiska ayaa dhowaan u dabaaldegay sanad guuradii 15aad ee kasoo wareegtay markii ay u guureen guriga taayirada leh ee ka samaysan gaadhiga. Waxaana qoyskan ay warbaahinta uga warrameen sida ay nolosha gurigan gaadhiga ka samaysan u doorteen iyo sida ay muddada intaa leeg ugu dhex noolaan karaan. Iswilkar iyo seegeeda Master Johnson ayaa sida warbaahinta dalka Ingiriisku ku warantay sanadkii 2005tii gurigoodii fiilada ahaa ay deganaayeen iibiyey, kadibna go'aansaday inay u guuraan guri taayira leh oo wareega. Sida ay lamaanahani ku warrameen, gurigoodii hore ayay ku iibiyeen lacag dhan $125,000. Kadibna waxay go'aansadeen inay gaadhi 40 xamuulkiisu yahay ay guri ka samaystaan, kaasoo muddo 15 sano ah ay ku noolaayeen, iyagoo intii ay guriga ku jireen kalabarh ka mid ah noloshooda ku qaatay dalka Spain, halka kalabarhna ay ku qaateen dalkoodii hooyo ee Ingiriiska. Qoyskan ayaa sheegay ka hor intii aanay gurigan wareega ee taayirada leh aanay degin lacag badan ay ka khasaari jirtay oo huteelo dalxiis oo dalka dabadiisa ay uga bixi jirtay, laakiin intii ay u guureen gurigan gaadhiga ka samaysan ay lacagtaasi u madhaxday oo marka ay doonayaan iyo meesha ay rabaan ay si fudud ugu safri karaan iyagoo wata gaadhiga ka samaysan gurigan. Qoyskan ayaa 6 bilood oo ka mid a sanadkii hore waxay ku noolaayeen dalka Spain, halka 6da bilood ee kalena ay ku soo laabteen dalkooda hooye Ingiriiska. Haweeneyda qoyskan oo ka warramaysa doorashada hoygan cidhiidhiga iyo sida ay muddada intaa leeg ugu dhex noolaayeen ayaa tidhi: "Waxaanu deganeen guri fiilaa, waxaanu marar kala duwan karaysanay hoteello qaaliya iyo fiilooyinka ugu sarreeya oo lacag badan nagaga bixi jirtay, laakiin wax raaxaa kamaanu helin oo waxaasoo dhan waxaanu kala kulannay xoolo burbur. Shaqadina way isa soo gabtay oo lacagtii ayaa nagu badatay. Markaanu culayska aragnay ee dakhligana soo gelayay iyo baahidayada ay kala badatay, ayaanu go'aansanay inaanu gurigan gaadhiga ka samaysanay kolba meel u guura aanu hindisno. Fikirkaas dadka badankoodu way nagula yaabeen oo waxay aaminsanaayeen inaanaan bil wax ka badan aanaan ku noolaan karin, balse hadda waxaanu ku qaadanay noloshayada 15 sano oo ka mid ah." Haweeneydan oo ka jawaabaysay sida iyagoo guri fiilaa deganaa ay gurigan cidhiidhiga ee meel loogu soo hagaago aan lahayn ay ugu nool yihiin ayaa tidhi: "Runtii markii hore dadka badankoodu ra'yigayaga way nagu diidanaayeen, annaga lafteeduna waanu yaro baqanayn, laakiin markii aanu xorriyadda xaddaafkii gurigan hellay waanu ku raaxaysanay." Dhinaca kale waxay warbaahintu ka warrantay shaqada lamaanahan oo hoos u dhacday, laakiin gurigooda nolosha jaban ayay wax kasta kaga soo gudbeen. Gurigan ayaa ka kooban hal qoloo hurdaa, madbakh aad u kooban, musqul iyo xamaam isku jira, iyo qayb yar oo uu yaalo hal kursi oo lagu nasto, islamarkaana ay ku daawadaan telefishinka. Dhammaan alaabtooduna waxay u saaran tahay gaadhigan oo marba meesha ay doonaan ayay u hoydaan, tusaale ahaan meesha baabuurta la dhigta ee bilaashka, beeraha dadweynaha iyo goobaha gaadiidku ku nasto ee waddooyinka hareerahooda. Mana arkaan cashuur iyo lacagaha badan ee guryaha dhismayaasha lagu soo dallaco.
Ninka qaaradda Afrika ugu xaragada badan ayaa isbeddel ku yimid labiskiisa intii xanuunka COVID-19 oo adduunka ka dilaacay.
Muuqaalka ninka warbaahintu dunidu ku tilmaantay qofka ugu xaragada badan qaaradda Afrika, oo heerka xaragadiisu gaadhay inuu maalin walba ku labisto dhar, kabo, koofiyad, golofis, tay iyo suudh isku wada midab ah. Ninkan oo ku nool dalka Kenya ee Nairobi ayaa lagu magacaabay James Maina, waxaanuu aaminsan yahay inuu yahay ninka ugu kasmada ama caqliga badan qaaradda Afrika, waxaana xaragadiisii xaddhaafka ahayd ugu soo kordhay xanuunka coronavirus oo u baahan afxidhasho iyo weliba gacmogashi, kuwaas oo iyagoo la midab ah maalin walba dharka uu xidhan yahay uu tashay. Ninkan ayaa ka mid ah dadka adduunka ugu xaragada badan, waxaana qaab labiskiisa la yaabka leh iyo xaragadiisu noqotay mid dunida oo dhan soo jiidata. Dad badan oo adduunka kasoo dalxiis taga oo dalka Kenya soo booqdana ay la dhaygagaan. Waxa uuna maalintii oo dhan ku mashquulsan yahay ama uu ku jiraa sawiro ay dadka arkaan ka codsanayaan inay la galaan. Sida ay warbaahintu sheegtay, James Maina ayaa dadka sawirka la galay waxa ay gaadhayaan malaayiin, laakiin warbaahintu kamay hadal shaqadiisa, haddii uu ganacsade madax bannaan yahay iyo haddii uu xukuumadda u shaqeeyo.
Laakiin waxaa la isku raacay inuu ka mid yahay waxyaabaha Nairobi ama Kenya ugu caansan ee indhaha dadka soo jiita.
Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeeni wargeysada iyo waxay qoraane. Markana waxaa idiin soo qabanaya, waxaa cirka isku shareeray khilaafka u dhexeeya madaxda Itoobiya iyo kuwa gobolka Tigreyga.
Maamulka Tigreygu waxay u hanwen yihiin inay qabanayaan doorasho gaara oo aanay saameyn ku lahayn dowladda dhexe ee Itoobiya, waxaana socda wadahadallo iyo ismuujin siyaasadeed oo ka soconaya magaalada Maqaala ee caasimadda deegaanka Tigreyga ee waqooyiga dalkaasi. Waxay ku eedeynayaan dowladda Addis Ababa inay faragelin ku hayso deegaankooda, iyagoo ku hanjabay inay iska difaacayaan faragelin kasta oo kaga timaada dibadda iyo gudaha waddanka. Waxa ay warwar ka qabaan in la abaabulo dad u dhashay deegaanka oo kasoo horjeeda doorashada gobolka Tigreega, kuwaasoo intooda badan ku sugan magaalada Addis Ababa kana biyadiisan xukuumadda Maqaala. Gobolkani oo dhaqaal ahaan ugu wanaagsan deegaamada kale ee Itoobiya waxa uu xarun difaac u yahay waddankaasi, gaar ahaan ciidamada ku sugan xuduudda u dhexaysa waddanka deriska ee Eritereya oo uu dhex maray Itoobiya dagaal socday 1998-kii ilaa 2000 oo ay ku dhinteen in ka badan 80,000 oo qof. Dowladda Itoobiya iyo Eritereya ayaa heshiis taariikhiya ka gaadhay colaadda sanadkii 2018-kii, markii baarlamanka Itoobiya u codeeyeen dhulka lagu muransanaa lagu wareejiyo dowladda Eritereya, waxaana madaxda labada wadan ay booqdeen labada caasimadood ee Addis Ababa iyo Asmara, iyada oo la soo celiyey xiriirkii diblomaasiyadeed iyo kii ganacsiga. Laakiin heshiiskaasi waxaa ka soo horjeestay maamulka Tigreyga oo u arko in magaalada Baadhma ay leedahay Itoobiya oo ay dad badani kaga dhinteen. Su-aasha la isweydiinayo ayaa ah inay doorasho ka dhici karto gobolkaasi iyadoo aanay ogoleen dowladda dhexe iyo in kale. Doorashada Itoobiya ayaa dib loo dhigay bartamihii sanadkani, waxaana lagu sababeeyey xaaladda cudurka COVID-19 oo saameeyey waddankaasi oo ah waddanka labaad ugu dadka badan qaaradda Afrika.
Daawadayaal, haddaan intaasi kaga nimaadnana xubintaasi, nin ay isku eg yihiin kaligii taliyihii la odhan jiray Hitler ayaa shaqadiisa waxa uu ku waayey eegaanshaha uu eegyahay Hitler.
Nin shaqaale ka ahaa shirkadda BP ee dalka Australia oo hore shaqada looga eriyey kadib markii uu shirkadda la barbardhigay muuqaalka caanka ee Hitler ayaa ku guulaystay lacag dhan $200,000. Scott Tracy ayaa muuqaalka lagu matelay Hitler oo ku jiray filinkii Downfall oo soo baxay sanadii 2004-tii u adeegsaday inuu ku muujiyo qaabka ay shirkaddii uu ka shaqaynayay u samayso wadaxaajoodyada ku saabsan mushaharka. Wuxuu muuqaalkaasi soo geliyey boggiisa Facebooka oo markii dambe la xidhay. Durbadiiba waxaa laga eriyey shaqada, hase yeeshee 2 sanno oo uu dagaal dhinaca sharciga ku jiray kadib waxa uu ku guulaystay kiiskii ku saabsanaa inuu si cadaalad ahayn shaqada looga eriyey, dibna ayuu shaqadiisii ugu laabtay. Kharashka la siiyey ayaa ku filnaanaya khasaare badan oo uu sheegay inuu soo gaadhay intii uu shaqo la'aan tahaa. Muuqaalka lagu qabsaday ninkan ee ku jiray filimka Downfall ayaa lagu matelay dabeecadihii Adolf Hitler, waxaana ka muuqday isagoo si cadho leh ula hadlaya jenaraaladii ka hoos shaqaynayay. Laakiin Scott Tracy waxa uu ku hoos qoray qoraallo muuqaalka hoos soconaya oo shactara ah ama xaraabe ah. Mas-uuliyiinta shirkadda BP ayaa waxa ay sheegeen in falka uu sameeyey ninkani uu ahaa mid aad u xun, sidaasi awgeedna shaqada looga eriyey Master Tracy. Wuxuu markii hore kiiskiisa hor keenay guddi xaqiiqo raadina, isagoo ku doodaya in cadaalad darro lagu eriyey, laakiin waxa uu ku guuldaraystay kiiskaasi. Master Scott Tracy ayaa markaasi kadib rafcaan qaatay, isagoo ku adkaysanaya inuu si ula kac ah oo cidna wax uga dhimin muuqaalkaasi uga dan lahaa majaajilo keliya. Waxa uu intaasi ku daray inuusan muuqaalkan dhexdiisa ku magacaabin shirkadda BP iyo cid kale oo gaar ah toona. Maxkamadda federaalka ayaa xukuntay in muuqaalkaasi aanu wadanin wax sabab ah oo maamulka shirkadda la xidhiidhinaya naasiyiinta, sidaasi daraaddeedna Master Tracy loo ogolaaday inuu shaqadiisii dib ugu laabto. Maalintii Isniintii waxaa ninkaasi la guddoonsiiyey $177,000, taasoo u dhigantay mushaharka uu qaadan lahaa intii uu shaqada ka maqnaa, waxaana laga gooyey cashuurta. Waxaa kale uu helay $24,000 oo ah lacagta howlgabnimada. Maamulka shirkadda BP ayaa ku dacwooday in Master Tracy la siiyo lacag dhan $150,000 oo ka yar kharashkii uu heli lahaa haddaan shaqada laga eryi lahayn.
Daawadayaal, xubinteena ugu dambeysa barnaamijkeena waxay noqonaysaa: bisada ayaa dowladda Turkiga waxay u ogolaatay inay ku noolaato Aya Sofia intii masaajidka laga dhigay kadib.
Kumanaan qof ayaa sawirkeeda kala socday baraha ay bulshadu ku wada xidhiidho, gaar ahaan barta Instagram. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama ayaa waxa uu qarsan kari waayey xiisaha iyo jacaylka uu qabo bisadan oo adduunka intiisa badan laga bartay, waxaanay ku sigatay inay noqoto calaamada lagu xusuusto madxafkii Aya Sofiya. Bisadan midabka sibidhiga ah iyo indhaha cagaaran leh ayaa noqotay astaan dad badan oo dalxiisayaali marka ay tagaan Aya Sofiya ay ku darsadaan sheekooyinkooda, sawiro kala duwanna ay ka qaadaan iyagoo ku baahiya baraha bulshadu ku wada xidhiidho. Dadkaas waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama oo sanadkii 2009-ka laga duubay muuqaal uu bisadan dhabarka u salaaxayo. Magaca bisadan waxaa kor usii qaaday bogoga ay mas-uuliyiinta madxafku u sameeyeen barta ay bulshadu ku wada xidhiidho ee Instagram-ka, bartaas oo ay kala socdaan dad ka badan 50,000 oo qof, laguna faafiyo sawirada xaaladaha kala duwan ee ay bisadani iyo dadka dalxiisayaasha ah ee sawirada la galay. Haddaba markii dhowaan madxafka masaajidka laga dhigay ayaa mar keliya cirka waxaa isku shareeray su-aalaha lagu baahiyey baraha ay bulshadu ku wada xidhiidhaan, oo dad aad u tiro badani ay isweydiinayaan waxa u dambeyn doonaa masiirka bisadan oo lagu magacaabo Jili iyo kuwo badan. Bisadan oo lagu magacaabo Jili, halka kuwo badanina ay markiiba sheegeen in masaajidka Aya Sofiya lagu bedelay ay sababi doonto inay bisadan laga mamnuuco gelitaanka dhismaha. Haddaba mas-uuliyiinta Aya Sofiya oo dareenkan ka jawaabayay ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in bisada Jeli ay kusii nagaan doonto masaajidka. Ibraahim Qaalim, afhayeenka rasmiga ah ee madaxweynaha Turkiga, ayaa wakaalada wararka ee Reuters waxa uu sheegay in bisada Jeli iyo bisado kale ay masaajidkan iyo agagaarkiisaba ay kusii sugnaan doonaan goobahan ay awalba noloshoodu ku noolaayeen. Afhayeenka oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: "Bisadani sumcad ayay dunida ku yeelatay. Waxaa iyaguna jira bisadan iyo bisado kale oo sidaa aan magac u lahayn. Bisadani halkan ayay kusii nagaan doontaa inta cimrigeeda ka hadhay. Iyada iyo bisadaha kale waxay joogi doonaan masaajidka."
Yaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni wargeysyada iyo waxay qoraan oo alaabo kala socotaan shaashada telefishinka Saab hadahan oo kale. Waxaana barnaamijkeena kusoo qaadanaa warbixinaha xiisaha le ay qoraan wargeysyada kasoo baxa magaalada Hargeysa iyo kuwa caalamku. Waxaa igala qeyb qaatay Cabdirashiid Khadar Jambir iyo Sakariye Maxamuud, waxaana idila socodsiinayey anigoo Guulad Cunaabiya. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.